Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa natiijada tirinta codadka doorashooyinka Somaliland ee shalayta dhacday, ilaa iyo waqti xaadirkana aan qofna lagu dhawaaqin, iyo sidoo kaleeto codadka la tiriyey sida lagu kala horeeyo, waxyaabaha hortaagan in lagu dhawaaqo cidda ku guulaysatay, iyo sidoo kale sida tirada ay ku kala horeeyaan inta sida hordhaca la shaaciyey ayaan iftiimin doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland. War ayay soo saareen oo weliba digniino ay u direen dhinacyo kala duwan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, safiirada dalalka Yurub iyo UK ayaa maanta kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha shacabku ay doorteen, Cabdiraxmaan Ciro. Dad labada ragga tartamaya labay iskugu jiraan. Midu waa Cabdiraxmaan Ciro, dadka shacabka 90% isagay doorteen. Midna isagaa doonaya inuu xoog kusoo baxo, isdoorto, oo waa Muuse Biixi, waa ninkii 7da sane ee lasoo dhaafay xukunka hayay. Cabdiraxmaan Ciro ayay kulamo la qaateen, sida hadda sawirada shaashada idinka muuqdo ay muujinayaan, iyagoo weliba isku faraxsano, u hambalyeynayo, u dejinayo, niyadda u qaboojinaya ayay sawiradooda soo saareen. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa doorashadan. Wadamo badan baa indhaha ku haya, aad baana waxa weeye loo ilaalinayaa. Muuse Biixina wuxuu ilaa iyo hadda guddiga doorashooyinka loogu komishinka doorashooyinka loogu cadaadin lahay inay ku dhawaaqaan. Arrin baa halkaa ku duugan oo rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kale, Etoobiya war bay kasoo saartay doorashada Somaliland ka dhacday, waxa ay ka tirina iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya shalay doorashadii dhacday, ilaa iyo hadda natiijadeeda laguma dhawaaqin. Xilligan hadda aynala hadlayo xilligeedii kaley soo xidhantay, ilaa haddana doorasho laguma dhawaaqin oo natiijo lagu dhawaaqay oo saxa ma jirto. Dadkii sidanay u taataagan yihiin, hadday noqdaan musharaxiintii, hadday noqdaan dadkii shaqaalaha ee komishinka doorashooyinka, hadday noqdaan laamihii amniga ilaalinayay, hadday noqdaan dadkii shacabka ahaa ee danaynayay, hadday noqdaan daneeyayaashii siyaasadda, dadkii kuraasta iyo xilalka doonayay, sidanaa loo wada taataagan yahay. Oo maxaa loo taagan yahay? Waxaa loo taagan yahay in natiijada saxdaa la ogaado. Sababtaa markay hadda hawshan oo kale kugu taagan tahay, waxba ma cuni kartid, waxba ma cabi kartid, ma seexan kartid, kobol baa kugu taagan. Haddaad tidhahdaa seexati, waa iska soo kici, sababtoo ah hawl baa kugu taagan. Ilaa iyo waqti xaadirkana wax natiijaa oo lagu dhawaaqay ma jirto. Doorashada waxaa shalay lasoo xidhay 6dii galabnimaa lasoo xidhay, maqribnimaa lasoo xidhay. Ilaa haddana waad ujeedaan oo saacadda laynii sheegi maayo, wax lagu dhawaaqo natiijana ma jirto. Tirinta codadka waa la dhameeyey, sida hadda wararka saacadihii lasoo dhaafay ay nagu soo gaadhayaan. Weliba gobollada qaarkood waaba lagu dhawaaqay, sida gobolka Awdal, Salel, Maroodijeex, qaybo ka mid a waxa weye gobolka Cayn, sida Qorilugud oo degmadaas ay degan yihiin Isaaq oo degmada laga codeeyey gobolka Cayn ka mid a, gobolka Sanaag oo iyada naftirkeeda degmo ay beelaha Isaaq ay ka degaan oo degmooyin dhowr waaba lagu dhawaaqayba. Inta badan natiijadii waaba la shaaciyeyoo guddiga doorashooyinka degmooyinku way shaaciyeen. Marka instructureka doorashaduna, guddiga doorashooyinka ee heer goobood, goobaha police stationada waxaa loo yaqaana, meelaha ay goobaheeba sanduuqyadu yaalaan, guddiga jooga markay soo shaaciyaan waxay kusoo dhacaysaa degmooyinka, degmooyinkana waxay kusoo dhacaysaa gobolka. Gobolkaa la rabaa marka inay madaxa commishinka isla markaaba ay la wadaagaan. Wax ilaa iyo hadda marka loo haysta lama garanayo. Intaasba hadda la shaaciyey ee codadkooda la ogaadayna, Cabdiraxmaan Cira 80% ku horeeya. Meelaha qaarkood Kulmiyo waxbaba kama helinba, Muuse Bixi waxbaba ma helinba. Musiiba horta ku dhacday, inuu boobi doono mooyeene. Doorashadii horta musiiba ku dhacday, way soo baxday. Dhibaatadii uu 7da sano uu geystay adduunkay ugu soo baxday, aakhiroon la gaadhin, adduunkay ugu soo baxday. Cabdiraxmaan Cira markaa inuu shacabku ay doorteen oo uu yahay madaxweynaha electedka ee la doortay, shacabku ay u codeeyeen, waa iska caddahay, wax shakiga kuma jiro. Laakiin ninkan isagaa marka waxa weeye isagaa isku codeeyey. Ninkan isagaa isku codeeyey, cid u codaysay ma jiro, isagaa isku codeeyey. Laakiin shacabku xisbiga Wadani bay wataan.
Waa loo codeeyey oo shacab badan baa u codeeyey, laakiin dee wax isku dhow maaha. Waa saddex jubbaar, saddex jubbaar wax ka badan buu codadka ka badan yahay inta hadda la tiriyey. Boqolkiiba inta hadda la tiriyey waxaa la dhihi karaa 90 buu wataa, halka ninkana uu 30 ka wato iyo weliba ka yar uu ka wato. Marka doorashadan marka waa lagu kala calaf qaaday, laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay: war doorashadan Muuse Biixi maxaa uga yaala? Sidee uu dhaqmi doonaa? Ninkan waa nin kornayla, waa nin ciidana, waa nin madax adag, nin dhegaysta iyo waxa weeye dadka dhegaystiya, nin u naxa bulshada dhibaatada ku dhacaysa midna ma aha. Aad baa marka waxaa walaaca koobaad la muujinaya waxay tahay: war ninkan armuu ku shubtaa? War ninkan armuu kaarar kale ku shubtaa? War ninkan armuu boob sameeyaa? War ninkan armuu dalka qalalaasa u horseedaa? War ninkan armuu bulshada iska horgeeya, bulshada laayaa? Waa walaaca ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay qabto weye. Waxa doorashadan marka xamaasadda u yeelaya ee aad isha loogu hayo waa Muuse Biixi oo la nacay oo la doonayo inuu dhaafo bulshada horteeda, iyo isaga oo doonaya inuu ku shubto oo siduu kusoo noqon lahaa ka shaqaynaya. Labadaa arrimood weeye marka waxaa walaaca iyo xamaasadaba doorashada u yeelaya. Korjoogto badan baa joogta oo Midowda Yurub ka imaatay, sida dalalka Norway, Denmark, Sweden, France, waxa weye Netherland, UK, wadamo badan, wadamo badan baa jooga safiradooda oo korjoogto. Kuwa hadda maanta kulanka Cabdiraxmaan Ciro la qaatay ee farxaddu ay ka muuqatay, niyaddaa loo dejinaya. Gaalada waxaa laga yaabaa inay la shaqaynayaan ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waxa iyagu markaa ku xusheenba, laakiin dee waxa weeye kutusi mahayaan. Muusaan la shaqaynaynaa kuma dhahayaan. Iyagu waxay kutusinayaan in adiga kula shaqaynayaan, in adiga kula jiraan, in adiga fiican tahay, in adiga soo baxday, in adiga kuu hambalyeynayaan, in adiga waxa weye waxaasay ka shaqaynayaan. Si kastaba maanta kulan bay la qaateen Cabdiraxmaan Ciro oo saacado badan oo weliba xasaasi ay qaadatay ayay waxa weeye la qaateen. Arrimaha laga wada hadlayan waxay ahayd: waxay u badan tahay doorashada inaad kusoo baxdo, waxay u badan tahay inaad adiga guulaysatay, waxay u badan tahay Cabdiraxmaano waxaa la rabaa bulshada inaad horumar, khayr, barbaadho, doorashada quruxda badan ee Somaliland ka qabsantay, wax noocaas bidhubidhu baa laga wada hadlayay. Si kastaba doorashadan waa lagu kala calaf qaaday, laakiin waxa ka dhalan doona oo gacmaha Muuse ka soo bixi doono lama garan karo. Doorashadan ku dhawaaqisu ma baahna. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guulaystay, ninkaasaa ku guulaystay oo doorashadan koobka qaaday, laakiin tallaabada uu qaadayo Muuse Biixi ayaan war loo haynin noocay noqonayso. Talow ma dagaal buu qaadi doonaa? Ma natiijadu aqbali doonaa? Ma muu ku shuban doonaa? Lama garanayo. Waa arrimo waxa weeye bulshadu ay si weyn isku weydiinayso. Gobollada inta badanna waaba la tiriyey oo deegaanada inta badan waaba la shaaciyeyba, tiris mehe waa la shaaciyey, tiraduna waa soo gabagabowday. Intaa ka badanna tiradee soconaysa maba jiraba. Maxaa soconaya? Wax hal milyan ka yar ayaa codeeyey. Marka wax hal milyan ka yar maxaa intaa laga tirinaya? Wax la tirinaya male, mar horaa lagu soo gogay, sababtoo ah goobaha police stationada meelaha ugu badan 4000, 3000 baa ka dhacaysa, 5000 iskaba, 5000 badhe, meelaha ugu badan 5000 baa ka dhacaysa. 5000 oo cod tiradeeda dee hal saac baa lagu soo gabagabayn karaa, wax badan maaha. Shaqaalana way joogaan u carbisan oo dee ku filanna waa joogaan. Marka waxa intaa marka raajiyey waa qorshayaal uu Muuse Biixi wato oo commishinka ay isla og yihiin baa raajiyey howlaha soo socda. Etoobiya war bay ka soo saartay doorashadan, waxayna hadalka ay jeediyeen u muuqday mid ay soo dabceen. Wasiirka warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wax wasaaradda warfaafinta arrimaha dibadda Etoobiya waxa ay sheegeen doorashada Soomaaliya ka dhacday, deegaan Soomaaliya kamida ka dhacday, inay tahay mid aad iyo aad wax waxa weeye aad iyo aad u qurux badan inay tahay. Midda kale, Etoobiya bay dhaheen waxay ixtiraamaysaa dalalka Soomaaliya ee ay dariska yihiin, isdhexgalka bulshada iyo wax wada qabsiga ayay Etoobiya taageeraysaa bay dhaheen. Dalay ka maranta maaha, dalaan ka marana maaha, ayaguna nagama maarmaan Soomaaliya. Marka taasoo u muuqata marka inay xoogaa ay soo dabceen, maadaama ay arkeen in Muuse Biixi meesha ka baxayo, heshiiskana uusa sii socon doonin. Etoobiya cabsida ay qabtaan waxay tahay Cabdiraxmaan Cirro hadduu soo galo heshiiska ma sii soconayo, halkaasuu ku istaagayaa. Aad iyo aadna waxaa loogu badinayaa Cabdiraxmaan Ciraha naftigiisa in xagga dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladoodii iyo sidii ama ay u kala goosan lahaayeen ama ay isku raaci lahaayeen iyo nin ka shaqayn kara oo hambaloo nin degana inuu yahay ayay Etoobiya ogsoon tahay, oo ninkan hadda qoriga dabka la wareegaye fidmo wadaha oo kale uusan ahayn. Waynu eegi doonaa goordhow, waxaa la filayaa in lagu dhawaaqi doono Walow dee ay jiraan wakiilada beesha caalamka dee ay ku cadaadinayaan in natiijada lagu dhawaaqo oo magaalada Hargeysa ay dhex fadhfadhiyaan, waxaa aad iyo aad maaragtay loo filayaa in saacadaha lagu soo aadan lagu dhawaaqi doono natiijada rasmiga ah. Haddaaban hadda oo inala hadlaya, inta inala hadlayaba aan lagu dhawaaqin, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.